Kulmiye ha noolaado, xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto.
Maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac oo mar kale ka mida musharaxiinta xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye uga tartamaya golaha deegaanka degmada Balligubadle ee gobolka Hawd, oo ay weheliyeen taageerayaashiisa kala duwan ee degmada Balligubadle, ayaa maanta gudaha magaalada Balligubadle ku soo bandhigay cududiisa taageero, iyaga oo si ballaadhan oo aan kala hadlahayn u muujiyey taageerada ay u hayaan maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac. Maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac oo ah musharax markii labaad xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uga sharaxan golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa maanta si rasmi xadhigga uga jaray xafiisyo kala duwan oo uu ka furtay gudaha magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac ayaa bulshada u soo bandhigay waxqabadka baaxadda leh ee uu u qabtay muddaduu hayay xilka maayirka degmada Balligubadle.
Maanta waa maalintii labaad ee ololaha xisbiga Kulmiye. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa bahaweynta xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaanba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xisbiga Kulmiye waa horumarka shacabka. Waxaa lagu xasuusan karaa intii uu hayey talada dalka, wax badan ayuu gobolka qabtay. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye wuxuu u qabtay gobolka 30kii sano ee u dambe, 30kii sano ee ay Somaliland jirtay, 10kii sano uu xisbiga Kulmiye hayey wax badan buu u qabtay. Waxaa ka mid a hadday dawladda hoose tahay, waxaanu qabannay wax fara badan baanu qabannay. Waxaanu dhisnay shan rugood oo bilaysa, waxaanu dhisnay laba xafiis, waxaanu dhisnay dawladda hoose, waxaanu soo iibinay qalab gaadiid, cagafta, booyadda, iskarogada. Waxaanu qabannay sarfayn baanu qaadnay. Waxaanu ka qayb qaadnay inu qaybta weyn uga qaadanay waddada Beligweliyaha isku xidha Hargeysa, taasoo ay iska kaashatay. Sababta cagafta waddada lagu baneeyey ee u sabab ahayd waxay ahayd cagafta dawladda hoose. Waxay banaysay min Habaasweyn ilaa Laanqayrta ayay banaysay. Waxaa kaloo ay ka shaqaysay intii alaale intii waddada socotay, waxay raraysay ciidda, booyaddana way rushaynaysay. Waxaas oo kharasha iyo dakhligaa waxaa bixinaya dawladda hoose ee degmada Balligubadle. Waxaanu ku guulaysanoo kale aanu samaynay xafiiska gobolka deyrka dawladda hoose oo samaystay, xafiiska jeelka deyrka ayagaa samaystay, barkadda jeelka dawladda hoose ayaa samaystay. Waxaanu samaynoo kale hanti boos kaabadda bari aanu ka dhisnay. Waxaa kaloo aanu qabannay gumar oo aanu samaynay tombolayn inuu cunayoon tombolayn u samaynay. Waxaas waxaa qabatay dawladda hoose. Waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye waa xisbigii koowaad ee gobolkaada wax ka qabtay. Dawladda dhexe waxay qabatay intii ay joogtay, waxay dhistay gurigii martida, maxkamadda, arrimaha bulshada, kastamka. Waxay dhistay kale sideed iskuul oo wasaaradda waxbarashadu dhistay. Haddii Ilaahay aanu ku guulaysano iminka doorashadaan ku jirno, waxaa noogu muhiimsan oo aanu laabta ku haynaa waa waddada Balligubadle Hargeysa ku xidha inaanu saarno laamidii ayaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye uga sharaxan golaha deegaanka ee degmada Balligubadle. Xukuumadda uu hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdina wuxuu noo ballan qaaday inuu iskaayo barbartaagayo oo waddada nala samaynayo haddii la idhaah. Waxaanu leenahay shacabka taageersan guulaysa, waynu guulaysanaa insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa 2 cishaa inooga hadhay, lambarkeennu waa 202.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.